Shariif waa dabcan waa ku dhiiraday in uu yidhaahdo Xasan Sheekhow, meeshaan halkan iyo halkan iyo halkan dhibaata ka jirto in la xalayna u baahan tahay. Ayadan waxaan la xalinaya waxaan oo dowladnimada ma soconayso. Beesha Maxamed Cabdiwaara iyo beeshaan oo ka soo jeedo madaxweyne Sheekh Shariif ayaa shalay iyo maanta, shalay labada maalmood kala hadlayay oo deegaan, dhul deegaan oo isku haystaan, xuduudka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe dhul ay isku haystaana ayay ka hadlayeen oo laba baaq ay soo kala saareen, beesha Xawaadle iyo beesha oo Abgaal ay soo saareen.
Madaxtooyada Soomaaliya maanta waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaabilay madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed. Waxaana madaxtooyada Soomaaliya ay kasoo saartay kulanka dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, war ku saabsan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Somalia Doctor Xasan Sheekh Maxamuud inuu kala hadlay madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed la dagaalanka Al-Shabaab, isagoona kaga warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey dagaaladii dowladdiisa ay la gashay ururka Al-Shabaab. Dhanka kale, Shariif Sheekh Axmed oo isagu war ka soo saaray kulankii uu la yeeshay madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inuu kala hadlay arrimo ku saabsan khilaafka dowlad goboleedyada qaar iyo dowladda dhexe kala dhexeeya, kaasi oo uu ku sheegay shirkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaran go-aanadii ay soo saareen ee aan dhaqan gelin iyo weliba siyaasiyiinta iyagoo tabashada qaba in la xaliyo islamarkaana shir deg deg ah la qabta. Waxa uuna sheegay in arrintaasi ay isla garteen Shariif Sheekh Axmed, walow warkan Villa Soomaaliya aysan soo saarin. Hadalhayn badan ayaa ka dhalatay wararkan iska soo horjeeda oo ku saabsanaa kulanka madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Iminka waxaa stuudiyaha telefishinka Somalia ka hormarti ku ah siyaasi Cabdiraxmaan Cabdulle Marcadde. Marcad, soo dhowo, waan kuu mahad celinaa waqtigaad noo soo hurtay. Marka xigta, bal waxaad ka warbixisaa kulankii dhex maray Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee Villa Soomaaliya ka dhacay. Warar kala duwan ayaa laga soo saaray, sidee u aragtaa?
Aad mahadsan tahay. Horta waa dhowahay. Kulankaasna inuu dhici doono maalmahan waa la hadal hayay, warar kala duwanaana kasoo baxayay, laakiin hadda maanta kulankooda beytka Villa Soomaaliya iyo beytka oo Sheekh Shariif yani laba dhinacay u kala ay ugu kala hadleen. Markaan iska dhigno marka wada waxyaabaha ay soo kala saareen, waxaan dhihi karnaa labadaas siyaasi oo kulmay maxay ka wada hadli karaan? Waxaan ogeen Sheekh Shariif iyo group uu isaga la socdo in ay markii shirkii ugu dambeeya qeyb ka mid ah maamul goboleedyada iyo federaalka go-aanadii ay soo saareen inay warqad ka soo saareen ayagoo diidan oo kasoo horjeedo, taasaan ogeyn. Marka waxyaabaha oo Shariif oo mustawo madaxweyne soo maray iyo madaxweynaha hadda dowladda joog, madaxweyne Xasan Sheekh, maxay ka wada hadli karaan? Waxaan is leenahay marka waxay ka wada hadli karaan oo u furnaan karo qadiyaddaas oo hadda Sheekh Shariif beydkiis uu kusoo qoray iyo in maamul goboleedyada qaar ka mid ah iyo dowladda dhexe uu ka jiro way ka wada hadli karaan. Waxaa kaloo ay ka wada hadli karaan khilaafaadka si guud u jiro Soomaaliya o dhan uga jiro ayay ka wada hadli karaan. Marka waxaan isleenahay waxaase laakiin ka muuqata hadallada ay beydkiisoo kala dhigteen, waxaa muuqato in ay kala aragti duwan yihiin, weli inay kala aragti duwan yihiinoo ayaa muuqato. Sababto madaxweyne Xasan Sheekh kuma dhiirin ama waa soo saari, sooma saarin warkan oo Sheekh Shariif beydkiisa soo dhigay. Marka waxaan isleenahay weli waxaa noo muuqato inay kala aragti duwan yihiin oo weli final far ka muuqadno inay tahay arrintooda ayaa noo muuqato. Waxaanse filaynaa in oo ay isku soo dhawaan doonaan haddii Ilaahay subxaana wa tacala idmo.
Maxaa is leedahay Villa Soomaaliya Sheekh Shariif waxa uu sheegay in loo qariyay warkaas, warkan kale ee tilmaamaya in xaaladii dalka, dagaalka Al-Shabaab ay kala hadleen, madaxweynaha Soomaliya uu kala hadlay Shariif Sheekh Axmed, in warkan lasoo qaato warkaas kale oo tabashada dhanka mucaaradka ee dowladada qaar laga weecda, maxaa keena is leedahay?
Waxaan is leenahay muxuu ahay, horta Allah og waxay ay noqon, lakin waxaan dhihi karnaa waxaa ka muuqato inaysan dooneynin, rabinna waxaan oo Sheekh Shariif meesha uu kusoo qoray waxaas inaysan dooneynin oo ay rabin ayaa meesha ka muuqanaysa. Maxaa yeele kuma dhiiranin in uu warkaas Sheekh Shariif usoo sheegay inay ay soo dhigaan ama ay soo qoraan oo warbaahintooda ay soo mariyaan, maysa suuragelin. Marka waxaan is leenahay Waxaa ka muuqato ogolaansho la-aan ama aysan ogolayn ayaa meesha ka muuqato. Marka waxaan isleenahay, laakiin madaxweynaha waxaan ku naqaana nin oday ah oo dhinaca kale horta aqoon-yahan hadda khabiir oo Ilaahay subxana wa tacala u suuragelay in laba joor, laba door inuu madaxweyne soo noqdo. Marka waxaan isleenahay wax badan buu uu xeerin karaa. Waan aaminsanahay inuu maaragtay wixii oo xaaladda Soomaaliya dhibaato jiro xalkeeda inuu ogolaan karo oo ciddii oo la xalinaysana inuu garab ku siin karaan aad u aaminsanahay.
Wayahay, Shariif muxuu u galan leeyahay arrimahan waawaanta ee dowladgoboleedyada qaar iyo madaxweynaha Soomaaliya markaad fiiriso?
Shariif horta ma aha nin oo mustawihiisa u hooseeya, ma aha wasiir iyo xildhibaan ma aha, midna madaxweyne soo maray, waddanka madaxweyne soo maray waayo. Marka wuu ku qasban yahay wixii qadiyadda Soomaaliya oo dhan inuu maarata qeybtiis ka qaato, waa ku mahadsan yahay. Dhinacan kale oo kale hadda maanta uu ka hadlay oo muxuu ahay Hirshabeellena waa deegaanka dhalash ahaan iyo dad ahaan uu kasoo jeeda waayo. Marka Shariif waxaan isleeyahay wuu qofka keli oo maanta ka hadli karay oo banaanka joogo ka hadli karo in arrinta Soomaaliya si guud uu uga hadli karo waa Shariif. Marka waa aaminsanahay marka in uu
Farmaajo madaxweynaha soo mara Soomaaliya iyo
Dabcan waa siyaasadda ay ku kala duwan yihiin. Yani siyaasadda ma aha dhabo oo qoran oo la raaca ma laha, ninba aragtidiisa way. Marka way kala aragti duwanaan karaan, habka loo xalinayo way kala aragti duwanaan karaan. Shariif waa dabcan waa ku dhiiraday in uu yidhahdo Xasan Sheekhow meeshaan halkan iyo halkan iyo halkan dhibaata ka jirto in la xalayna u baahan tahay, ayadan waxaan la xalinaya waxaan oo dowladnimada ma soconayso inuu yidhahdo Shariif. Yani uu leeyahay awood uu leeyahay sababtoo madaxweyne uu soo maray. Marka waxaan isleenahay wuuna ku mahadsan yahay in maaragtay muxuu ah inuu arrintaas soo jeediyo, madaxweynaha Soomaaliyana inuu qaadan doono waa aaminsanahay walaal.
Way warka Shariif waxaa ku jiray in si deg dega loo xaliyo islamarkaana shir la isugu yimaado, waana ku ballanuu yiri oo ku heshiinay. Ereyada intaasi la eg ee sidaasi u adag in Villa Soomaaliyana ay dhanka kale ka aaday dagaalka Al-Shabaab iyo barnaamijkaas inay kala hadasho, maxay iman kartaa?
Runtii sidaan hore kugu sheegay muxuu ahaa
Sawirka guud ee laga qaadan karaa oo mucaaradka iyo dadka kale muxaafadka iyo dowladda ah iyo dadka kale shacabka ah, maxaa is leedahay sawirka ay ka qaadan karaan dowlad goboleedyada?
Horta ma doonayno inaan dhahno wax xun inaan sheegno ma doonayno. Waxa kulmayna waa rag oo madaxweyne soo maray, mid hadda ku fadhiya iyo mid soo maray waayo. Haddii oo sidaa siyaasad ahaan loo eego, yani inay kala aragti duwan yihiin weliyaa muuqanayso, oo sababtoo laba erayo kala duwan ayay soo qoreen. Waxaanse rumaysannahay waxyaabaha qaar in oo lasoo bandhigo ama banaanka la keeno, qofka madaxda oo kursiga ku fadhiyo waa xoogaha inuu ka sariigta ayay u badan tahay. Madaxweyne Shariifna in uu ereyada noocaas adeegtana adeegana dabcan laba qodob, laba arrimood ugu dan leeyahay, ayadoo kow laga hadlay meesha iyo ayadoo uu rabo inuu culays madaxweynaha Soomaaliya uu ku saaro ayuu ereyadaas intaas la eg u adeegsaday. Sidaas anigu iigu muuqataa. Ilaahay subxana watacaala waxa oo qarsoon Ilahay subxana watacala, laakiin aan aragtida aan sawirka iyo qoraalada iyo waaqiciga hadda la joogo aan ka qaadanayno kaas way.
Way Hirshabelle uu ka hadlay sidoo kale Shariif wuxuu sheegay in xasiloonidii nabadda la ilaaliyo islamarkaana muranka iyo khilaafka laga taga.
Waxaa jiro mid siyaasadda ka fog aan ahayn baa jirta oo khilaafaad kale ah. Beesha Maxamed Cabdiwaara iyo beeshan oo ka soo jeedo madaxweyne Sheekh Shariif ayaa shalay iyo maanta, shalay labada maalmood kala hadlayay oo deegaan dhul deegaan oo isku haystaan oo xuduudka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe dhul ay isku haystaan ayay ka hadlayeen oo laba baaq ay soo kala saareen, beesha Xawaadle iyo beesha oo Abgaal ay soo saareen. Meeshaas marka waxaa ka muuqatay xiisad ayaa ka muuqatay, taasna meeshay ku jirtaa oo midaan siyaasadda ka fog. Waxayna u badan tahay hadda waxyaabaha hadda ay madaxweyneyaashan oo kii Hirshabeelle hore iyo kii federaalka hore ay ka wada hadlayeen, waxyaabaha ugu badan oo ay xoogga saarayeen oo aan dhiig la daadin ay lahaayeen, taasaa ugu badan. Marka waxaan isleeyahay taasna way ku jirtaa meesha. Marka waxaan isleenahay Shariif nin oday ah waayo, dhulka Soomaalidana hadda ka hor madax ka soo noqday. Marka hadda In uu meeshii dhibaato ka jirtaba inuu ka hadlo xitaa ma ahayn, inuu dul istaago uu yirahdo haye uu kala xaliyaa ayay aad ugu fiicnaan lahayd, laakiin dabcan ma noqon duruufaha jira. Marka waxaan leenahay waa wuu dadaalayoo wuuna ku mahadsan yahay in uu maaragtay baaqaas uu soo saaro, waana uga mahad celinaynaa. Waxaana ku talin lahaa in Hirshabeelle iyo dowladda federaalkaba inay dagaaladaas sokeeya ay bilaaban oo ay ka hortagto, saasaan maarata kula talinayna.
Way madaxweynaha Soomaaliya oo aanan ka hadlin arrinta gobolka Hiiraan, Shariif inuu ka hadlo hadalkiis muxuu soo kordhin karaa isleeda?
Madaxweynaha Soomaaliya arrintuu ku jiraa, arrinta oo intan xog ka hayno, wuxuu ku jiraa in uu maaragtay Cali Jeyte la qanciyo, oo mar xitaa waxaan ognahay inuu loo yeeray oo mar imaad la yidhi, farsamo xumo darteed uu Cali Jeyte ku imaan waayey. Marka madaxweynaha si caado si hoose ugu jiraa arrintaas, wuxuu uga hadli waayeyna waxaa waaye wuu ku jiraa. Marka arrintii ku jirto haddii wixii aad banaanka keento wax badan ka halaayo. Marka aniga waxaan aaminsanahay madaxweynaha arrintaas ku jiro, xalkeeda ku jiro, waana ku mahadsan yahay, inuu xalin doonana waa aaminsanahay, sababtoo ah waa madaxweynihii dalka waaye.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.